لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waajidka ahaa ee xalaqaadka ahaa ee qaybo ka mida ayaynu sii wadan doonaa. Walaalaha kala socda layfka masaajidka, laba cashar baa ka baxa oo bejka masaajidka kala socotaan. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo habeenada dambe baxa, saddexda habeenee dambe, Sheekh Aadam Weli, Allah xifdiye, iyo fiqhiga oo isaguna habeenada hore baxaa, saddexda habeenoo hore. Marka fiqhiga waxaynu ka bilownay Safiinatu Asalaah ayaynu ka bilownay, sidaa la wada socoteen. Safiinatu Najaaba ku xigi doona, sidaasay taxanahaasna uu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Casharkeennu caawa waa casharkii saddexaad, wuxuu ka hadlayey dahaarada baynu weli ku jir. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: athaani dahaaratun bilwuduu'i waalgusl. Waxaynu ku jirnay salaada shuruudeedii. Shuruudda salaada guud ahaan inteebuu ka dhigay? Guud ahaan muxuu ka dhigay? 12, maasha Allah. 12kii hal mid baynu soo qaadanay oo mid kastaaba sharax dheer buu leeyahay, maogti. Marka ilaa xalay waxaynu ku jirnay shardigii koowaad baynu ku jirnay. Caawana waxaynu qaadanaynaa shardigii labaad iyo casharo kale oo iyaguna ku saabsan. Athaani, shardiga labaad ee shuruudii salaada ee 12ka ahayd ka mid ah, dahaaratun waa dahaaro, bilwuduu'i weyse lagu daahir noqdo, iyo walgusli qubays. Marka marna waxaa la isku daahirinayaa qubays, marna waxaa la isku daahirinayaa weyso. Dahaaradaasi waxa weeye waa dahaaratu alxadath. Dahaaradu waa labo. Dahaaratu alxadath waa inaad qorataan ardaydu. Dahaaratu alxadath iyo dahaaratu alkhabath bay kala yihiin. Dahaaratu alxadath iyo dahaaratu alkhabath, labadaasay dahaaradu u kala baxdaa. Dahaaratu alxadath, dahaarada noocaasa waxaa la dahaaratu alxadath baa la waa dahaaro ku timi xadath baa keensaday. Xadathkuna dee labuu ku noqonayaa: xadathun akbar wa xadathun asqar. Silsiladdu waa inay saa isugu kaa xidhan tahay. Dahaarada dahaaratu alxadath baa la yidhaahdaa. Xadathkiina waa bilgusli aw bilwuduu'i, oo labadaasaa dee kala ahba asqar iyo akbarba. Waaye xadath waa maxay? Xadath, maa huwa alxadath? Xadath waxa weeye maa awjaba alwuduu'a aw algusla, sidaa weeye. Waa waxa qubays waajibiya ama weyse waajibiya, saas weeye. Waynuna arki doonaa maxaa weyse waajibiya, maxaase qubays waajibiya, intaba shiikha ka hadlaya. Dahaaratul khabasna waa maxay? Waa najaasadii oo innaga xalay soo maray najaasadu inay noocyo badnayd. Marka wixii najaaso ku saabsan iska daahirinteedna dahaaratul khabath, wixii ku saabsan weyse jab iyo qubaysna dahaaratul xadath. Saa isugu soo dabar cilmiga iyuu kala ambane kaa kala ambane. Markaa shardigan waxa weeye waa in weyse lagu daahir noqdo ama qubays, hadba kii dee taagan bay noqonaysaa. Markaa ama alwuduu'u, weysada miyaa, fa furuuduhu sittatun, arkaantiisu waa lix. Weysadu waxay leedahay lix tiir bay leedahay. Mid ka mid a hadduu maqan yahay weyse ma jirto. Alawalu, fardiga koowaad, niyatu dahaarati, dahaaro waa in loo niyeystaa, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato, aw rafci alxadathi, ama iska korqaadid xadadka la iska korqaadayo, aw naxwihimaa, ama wixii la mida. Markaad weyse qaadanaysid lix qodob baa waajibaya oo arkaana. Qodobka ugu horreeya waxa weeye Niya, camal kasta wuxuu baaya niyo. Inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaali binniyaat wey. Marka niyadii maxaa niyeysanayaa waayahay? Dee niyadu waa kala duwan tahay. Mar waad weyse qaadan, mar waa qubaysan, mar salaad duhur baa tukan, mar ma garata. Markaan weysada marayo maxaan niyeysanayaa? Laba qodob midkood waa mide inuu salaad bannaysto, weyse jab iyo wixii la mid ah. Maxaa la mid noqon karaa? Waxaa la mid noqon karaa inuu u weyse qaadanayo qur-aanka akhrid, oo qur-aanka markaad akhrinayso waa inaad weyse qabtaa. Kitaabka Ilaahay baad kala furtay, adoo aan weyse qabin ha kala furin, weysayso waaye. Ama inuu kitaabka taabtuuba doonaya, ama inuu qaaduu rabaa, saasoo kale. Marka adu waxyaalahaasaad niyeysanaysaa macnaha, iyo labadaa iyo wixii la mida. Niyatu dahaarati, dahaaro waa inuu niyeystaa, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato, aw ama rafci lxadathi, xadath inuu iska kor qaaduu niyeysanaya, aw naxwihimaa, wixii la mid. Inuu salaad bannaystoo kale, inuu niyatu dahaara, inuu qur-aan akhriyo, wixii la mida bay noqonaya. Xaguu ka niyeysan? Bilqalbi, qalbiga. Goormuu niyeysan? Maca awali ghaslin, maca awali ghaslin, maydhitaanka ugu horeeya oo minal wejhi, wejiga ah. Eeg masaa'ilka, eega bal waxa meesha cilmi ku jira day. Markaad weysaysanayso niyad baa lagaa rabaa. Niyaddu xaggee qabsataa? Meeshay ka imaanayso ay ka qabsoomayso waa qalbiga. Qalbiga, niyadu waa qalbiga. Amaa maxalluhaa fa qalbu naawi, yacni booskeedu asalka ah ee muhimka ay tahay in laga hela qalbiga wey. Waayahay, goormo weeye weysadu? Sooma fara badna. Wejigu waa weyso, gacmuhu waa weyso, midig, bidix, madax, waxaasoo dhan, lug. Goormaa layga rabaa? Marka aan wejiga bilaabaya layga rabaa. Wejiga markaa intaanan biyaha markaan sidaa ugu bilaabayo oo maydhitaanka u horeeyo, ka koowaad hadda wey, waa marka wejiga aan u horeeyo bilaabayo baa layga rabaa inaan niyadii soo xaadiriyo. Faraxalku waa sunna yidhaahdeen. Faraxalku waxay yidhaahdeen madhabkeenna kan waa sunne. Marka hadhow moogtahay gacanta qaybtan cudhaan cudhuhu, hadhowtana waad mayri doontaa marka aad gacmaha maydhaysid, waa kusoo celinaysaa. Marka meesha hadduu halkaa kasii niyeystana oo ilaa wejiga sii wadana, dee waaba okay. Laakiin waajibku waxa weeye, waajibka lama dhaafaanka waxa weeye, wejiga markuu bilaabayo waa inuu niyadii soo xaadiriyaa. Niyaduna maaha inaad afka ka daldalmato, looma baahna. Waxba looma baahna inaad afka wax ka akhrido, tiraahdo waxaan niyeysanayaa weyso, naweytu fardan, maaragtay. Kitaabka laftiisa wuu odhan doonaa, kitaab kaamaya way ku taallaa wax baahi ah, laakiin dee halkana waa ku taalla, qalbigu inoo sheegaya, soo maaragtay. Marka yaad u sheegi, yaad maqashiin? Mar haddaadba qalbiga ka xidhatay, Ilaahay qalbigaaga sooma oga? Qalbigaaga Ilaahay waa ogyahay waxa galay, ma ogtahay? Marka inaad u sheegto isagu ma baana. Saas wey. Bilqalbi, qalbigay ka xidhmataa, maca awali ghaslin min alwajhi, marka u horeyso aad wejiga maydhayso. Waa kow. Halkaasi waa qodobkii koowaad ee weysada u waajibay. Athaani, labo, qaslulwajhi, wejiga in la maydho wey. Min mabda'i tasdiixi aljabhati, salaanta ballaceeda meeshuu ka bilaabmo maydhi baa laga bilaabaya, wejiguu ka bilaabanaya, ilaa muntaha dhaqani, ilaa lafta garhku meeshay ku dhammaato, garhka laftiisu meeshay ku dhammaato. Wa min aluduni, dheg, ila aluduni, ilaa dhegta kale, waa ballacii.
Ilaa baatina lixyati rajuli, ninka garhkiisa qaybta hoos gudaha jirta mooyaane, wa caaridayhi, iyo labadiisa dhaban mooyaane, labadii dhaban iyo garhkii alkafiifayni cufsanaa, cufnaa, cufnaa, yani badnaa, garhkii badnaa wey, garhkii cufnaa. Dayib, halkaa u fiirso. Wejigu waa xaggee marka? Waxaa la wejiga waa la maydhaya. Wejigu dharar ahaan iyo ballac ahaan baa lagu sheegaya. Dherarka wuxuu ka soo bilaabayaa yacni salaanta ballaceedaa meesha ay ka soo bilaabato. Halkana waxaa la yidhaha jabhad, af carabiga aljabha waa intaa, inaguna salaan baynu nidhahnaa baan filaya, salaan. Wejiga intaa maaragtay jabhadda meesha ay ka soo bilaabanto, meesha ay ka soo bilaabanto waa meesha madaxu ku dhammaado wey. Meesha madaxu ku dhammaado, timuhu ku dhammaadaan bay ka soo bilaabantaa ilaa laftaa garhku meesha ay ku dhammaato. Addaqan baa la yidhahdaa, addiqnuna waa la yidhahdaa. Halkaasi waa dherarkii. Ballacu muxuu noqonayaa? Dhegta ilaa dhegta. Dhegtu markaa waa cakaaraha yar, meeshaa yaree cadkaa yaree goonida u taaganaya sida buurtoo kale aad moodo. Af Soomaaliga cakaaraa la yidhaha, cakaare, cakaaraa la yidhahdaa. Taagadaa yar, taagadaa ilaa taagadaa wey inta udhaxayso, taago ilaa taago, intaasaa wejiga la odhanaya. Marka af carabigana watad baa la yidhahdaa, min watad ilaa watad bay yidhahdaa. Soomaaligana waa cakaare, cakaare wey. Sida ay ii sheegeen dadka af Soomaaliga yaqaana aan ka faa'iidaystay, waxay igu yidhahdeen meesha cakaaraa la yidhahdaa. War jiraaba cakaaru iman, cakaaruhu markaa meel buu ahaa, laakiin asalkeedu cakaaraha kelmadda waxaa dhalad ku leh meesha ayay dhigtaaba. Waa inaad sidaa Soomaaliga loo ilaaliyo. Waaye intaasaa waajibaysa in la maydho. Wuxuu ku yidhi marka laga soo reebo garhka, qofkii garhka weynaa, qofkii garhkiisu uu cufnaa oo dhabannaduna ay cufan yihiin. Dhabannadu waa garanaysaa baan mananaya, ismac baa u garanaysa labadaa dhaban ina garhku dhabannadu waa ka baxaya, dhabannada iyo xagganba u cufan, xaggii lafta garhkaba hadduu u cufan yahay, iyada gudaha waajib maaha in la maydho. Gudaha waajib. Garhku hadduu weyn yahay, intan sare ee wejiga ah dee qayb baa xagga u dhacday, ma ogtahay? Liidkaa wejiga ah uunbaad wejiga xisaabsan baad maydhi. Qaybtan gudaha gashay, baatinka uu kuu sheegayo waa qaybta sii jeedee. Hadday garka tahay waa wada gare, hadday dhabannada tahay iyo hadday laftan garkeeda tahayba waajib maaha inaad gudaha ka soo mayrto iyo halka kan iyo hadduu garku weyn yahay, cufan yahan ka hale, waajib maaha. Haddii laakiin garku aanu cufnayn, gudaha way ku waajibaysaa in la maydho, dhabannada iyo laftaba. Maxaa lagu kala garanayaa garku inuu cufan yahay? Ilaa dadku isku gar maaha. Garhkana waa cufan yahayoo gudaha ama calooshiisa waajib maaha in la maydho, iyo maye waa yar yahayo waa khafiifoo in la maydho waa waajib. Maxaa lagu kala garanayaa? Qofku markuu kuu sheekaynayo, haddaad maqaarkii ka dhex aragto garka dhexdiisa, maqaarkii haddaad ka aragto markuu qofku hadlayo, soconayo, garkaasi waa khafiif. In gudaha loo dhaadhiciyo, biyuhu ay wada gaadhaan waa waajib. Hadduu maqaarka la arki waayo, jidhku uu qarsoon yahay, markaa weeye marka la leeyahay garkaasi khafiif maahee, xaba gudaha yaan la waajib ma. Allayle in ay fahanteen baan aad u qiyaasaya. Garkan inuu cufan yahin kale waxaa lagu kala garanaya maqaarkii ma ka dhex muuqdaa. Hadduu maqaarku ka dhex muuqdo, gar yar weeye, waa in xagga gudaha iyo dhabannada gudahoodii la wada mayraa. Sidaasuu ku leeyahay. Markuu badan yahay maxaa looga daayey? Dee guduhu maaha gar maaha guduhu, yani weji maaha ka hadlaya, gar maaha ayaana dhihin. Guduhu wejinimadii bay ka baxeen.
Wejinimadii bay ka baxday. Waxaa laga hadlaya in wejigu ay garo. Ghaslul wajhi, wejiga in la maydho wey, min mabda'i tasdiixi aljabhati, ballaca jabhadda ama salaanta ballaceedu meeshuu ka soo bilaabmo, ilaa muntaha dhaqani, lafgareedku meeshay ku dhammaato, wa min aluduni ila aluduni, dheg ilaa dheg. Marka ballaca la eego intaas waa in la gaadhsiiyaa, ilaa baatina lixyati rajuli, ninka garhkiisa qeybta gudaha u dhacday mooyaane, waa caaridayhi iyo labadiisa dhaban, garhkee iyo dhabankee, alkafiifayni ee cufnaa, labadii cufnaa iyagoo waajib maa. Rajul markuu yidhi wuxuu saarayaa qoftii dumarka ahayd. Qofta dumarka ah haddii garh u soo baxo oo garhkaasi cufnaado, maxay noqonaysaa? Dee inay xiirtaaba laga rabaa iyada, inay xiirto baaba laga doonayeyba, oo quruxda dee raggaa Ilaahay qurux uga dhigay. Dumarka haddii garh ka soo baxo qurux maaha. Marka iyadu qurux bay ahayde, garhka inay xiirtaaba laga rabaa. Haddii ay daysatana, hadduu doono haba cufnaade, laga saamixi maayo, ilaa gudaha waa inay soo mayrto. Markaa rajul wuxuu kuu leeyahay, dee ninku isagu garhka wuu daysanayaayo, saasaa xukunka loogu gooni yeelay. Athaalithu, ka saddexaad waa furuudii weysada, ghaslul yadayni, labada gacmood in la maydho weeye, ila maca almirfiqayni, ilaa suxullada, ilaa suxullada ayaa la maydhaya. Marka gacan la yidhaahdo, xaggay ka bilaabanaysaa? Dee halkaasay kasoo bilaabanaysaa, faraha. Hadhowta uu gacanta marayo odhan maayo horey baan intan usoo mayraye, halkan aan jalaqlayda ka bilaabo. Maya, halkaasaan kasoo bilaabaysa, ilaa intan oo dhan baa gacan laysku yidhahdaa moogta. Gacmihiina maydha Qur-aanku sooma odhan. Gacantu dee waa intan oo dhan, xubintoo dhan baa laysku yidhahdaa. Marka gacmaha maydhitaankooda waxaa la geynayaa macal mirfiqayni, suxulkaa la gaadhsiinaya. Araabicu, faralka afraad oo weysadu leedahay, masxu aqali shayin, inta u yar in la masxo weeye, oo min basharati ra'si, diirka ama maqaarka madaxa ka mida, aw min shacarihi, ama timihiisa, idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, meesha la masaxaya haddaysan ka bixin, minhu, timaha xaalay ka mid tahay, bilmaddi, marka la jiido, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisi iyo xuduudiisa waa inaan ka bixin. Madaxa marka la masaxo, horta madaxa in la masaxaa waa farad, waa waajib. Qur-aankana waa ku taalla aayaddii weysada kaalis ha la masaxee. Madhabkeena Shaaficigu wuxuu odhanayaa in la wada masaxaa waajib maaha, qayb ka mida lagu soo gaabsan karaa buu ku leeyahay. Qayb ka mida baa lagu soo gaabsan karaa buu leeyahy. Qaybtaasi maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inta u yar oo uun madaxa ah, ama timaha ha ahaato ama diirka ha ahaato. Day hadda hadduu qofku bidaar leeyahay oo timuhu meel fog gaaraan, hadduu intan yaroo timuhu ka tagaan iska yar masaxo, caadi wey. Hadduu timaha qayb ka mida masaxana, meel kasta ha ahaatee madaxa ka midana, waa u ansaxaysaa bay ku leeyihin. Marka adigu madaxa in ka mida uun in la masaxo weeye bay leeyihiin. Inkastoo Shaaficiyada lagu qabsaday masalada, waa lagu yara qabsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa masaxayo waa wada masixi jiray, madaxoo dhan buu masixi jiray. Kitaabka maalintii duhurkii la mariyana casharkiisu berri buu ku jiraayo. Madaxa halkaa timuhu soo joogaan baa laga bilaabaya ilaa meeshay ku dhammaadaan, waana lagu soo celinayaa. Marka hore halkaa laga bilaabaya, xaggaas haddana waa la soo celinaya. Markay halkaa marayaan baa dhegaha loo kala rogaya. Aduu kitaabkeenaynu ku baa hadda aynu kitaabkanaynu haynaay, isagu wuxuu ina leeyahay wax yar inta la odhan karo madaxay ka mid tahay oo magaca qaadan karta waa la masixi karaa kule. Marka madaxa la masaxayo oo tusaale ahaan qaybtii madaxa ka mid ahayd timihii oo kale, timihii markaan masaxayo waxaa shardi ah timaha kan aan masaxay Haddii la jiido waa inaysan ka bixin xuduuddii madaxa. Hadda dumarka oo kale, ila dumarkuna waa masaxanayaan, hadday timahoodu dheeraadaan sida cimaamadaas oo kale hadday u dheeraato ama ninkaba, oo madaxii marka tintii la jiido ay ka baxayso xuduuddii madaxaba ay dhaafayso oo meelahaba iska imaanayso, halkanba ay imaanayso, dee markaa xadkii madaxa wax ka baxsan la masixi maayo. Xadkii madaxa wax dhaafay oo ka daaq tegey la masixi maayo, madaxa masaxo saasuu ku leeyahay. Qaybtan la masaxayaa qayb madaxa ka mida waa inay tahay. Hadday tima noqoto oo la jiido waa inaanay ka bixin xadkii madaxa. Hadday ka baxdo sax ma noqonayso, dee waxaan bannaanka maraya baad masaxday, madaxii maad masixin. Taasna waa sida Ilaahay khayra siiyo shiikhu aad buu masaa'ilka waa ina barayaa. Masxu aqali shayin min basharati ra'si, diirka madaxa inaa masaxdo wey, aw min shacarihi ama tinta. Marka inaga odayaasheenna iyo dadkeenni waa arki jirto, Shaaficiyi ahaayeenoo in yarun bay saas ka oran jirtay. ثلاثة مرات, saddexna waa laga dhigi karaayo, waa caadi oo xubnaha kaluu la mid yahay. Marka laakiin si fiican waxaan u xasuustaa iyagoo intan uun halkaa intaa yar keliya uun sida fiicanna oo nebiga looga bartay calayhi salaatu wasalaam madaxa in la wada masaxo weeye. Waaye idaa lam yakhruj, hadduusan ka bixin, almamsuuxu waxaa la masaxayaa minhu min ashacri xaaluu ka mid yahay bilmadi marka la jiido can xaddi raas waa noqda. Alkhaamisu, faralka shanaad ee weyse yeelatay, ghaslu rijlayni maca alkacbayni, labada lugood in la maydho ilaa canqawyada ama kuraamaha ilaa canqow. Inta waajibka ahi waa ilaa canqow waaye, oo labada lugoodba markaa in la maydho wey. Gacmaha dee xubnaha laba labadaana ta midigtaa baa lagu bilaabay, isagoo hadda inooma kala saarine. Labada lugood buu ku yidhi, labada gacmood buu ku yidhi, midigtii baad aadaysa oo midigtaa ka bilaabaysa. Asaadisu tartiibuhu, in la tartiibiyo weeye, kamaa dakarnaahu, saanu soo sheegnay. Sidaa laguu soo sheegay bay u kala horeysaa xubnuhu. Intaasi waa lixdii faral ee weysadu lahayd. Wayajibu, waxaa waajibaya, fi lwajhi walyadayni warijlayni, wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood waxaa waajiba ghaslu juz'in, qayb in la maydho, fowqa xuduudiha jamiici jawaanibihaa, dhinacyada ah. Xubnahan aynu maydhayno mid walbaaba meel bay ku joogtaayo xad bay leedahay. Waxaa waajiba buu ku leeyahay in hareeraha xoogaa loo dhaafiyo, in hareeraha xoogaa loo dhaafiyo. Oo hadda wejigoo kale markaad biyaha soo qaaddo, wejiga aad si fiican ugu dhufato, dee way dhaafayaan. Waa inaad xoogaa yar dhaafisaa dabcan, waa inaad xoogaa markaad yar dhaafiso waxay keenaysaa inaad hubsatay xadkii inaadan ka soo kamarin. Laakiin hadduu qofku xadka marka horeba is yidhahdo xadka uun dhaq, maxaa dhici kartaa? Inuu ka soo kamaro. Gacmihii oo kale suxulka waa inay wax yar dhaaftaa, lugtii oo kale meeshii ii sheeg waajibka ahayd ee quraan tahay ama canqawyada ahayd xoogaa bay dhaafaysaa, waaba waajib buu ku leeyahay. Sababtoo ah buu saa u leeyahay, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibku waxa uusan dhammaystirmayn isaga la'aantii isna waa waajib, wixii waajib dhammaystiraay isna waa waajib. Marka masaladaasina waa masale muhiim oo laga yaabo dadku inaysan kuwa baraarugsanayn xuduudda ay leeyihiin. Xoogaa baa dhaafinaysa oo xagga hareeraha iyo nawaaxiga ah wey. Ghaslu juz'in fawqa xuduudihaa, xuduuddeeda ka sarreeya, oo min jamiici jawaanibiha, dhinacyadoo dhan ah, wejiga xagga iyo xagga, dhinaca dhegaha, dhinaca sare, dhinaca dhabanka, dhinaca waa inay wada aadaabi kuleeyihin. Waayo wa an yajriya, inay ordaan, almaau biyuhu ay ordaan baa waajiba, bidabcihi si caadiya, calaa jamiici ajzaa'ihaa, xubnahaasoo dhan inay biyuhu dul cararaan. Markaad xubnahan maydhayso biyaha waa inay ku qubtaan oo biyuhu ay dul yaacaan oo xubinkii ay biyuhu dul cararaan. Maxaa la diidayaa? Inaad maaragtay qoyso un oo intaad biyihii qaaddo aad ku tuujiso oo aad taataabato keliya.
Marka taataabashadaasi waxaa la rabaa biyuhu inay dareeraan oo xubinka dareeraan baa la doonaya, inay biyuhu xubinkan dareeraan baa loo baahanya. Hadda marka dadka biyuhu ku yar yihiin oo biyahan intaasoo kale uu isleeyahay ku weysiiso, waxaa laga yaabaa inuu xubnihii qoqoyaan uun gaargaarsiiyo, saa iska yidhaahdo, iska taataabto uun, ma garat? Khalad wey. Waa inay biyuhu sida caadiga oo dabeecadda ah oo nafisla ay biyuhu xubinkan dul yaacaan. Masaladaan dadka la gaarsiiyo. Wa an yajriya almaau bitabcihi, biyuhu waa inay dabeecaddooda ku socdaan calaa jamiici ajsaa'iha, xubnahaasoo dhan. Weyse maxaa buriye marka? Weysadu maxay ku burtaa? Wa yubtiluhu, weysada waxaa buriya kullu maa kharaja, wax kasta oo ka soo baxay, min alqubuli, xubinka hore, xagga hore, xubinka kaadidu ka timaado, wax kasta oo ka soo baxay, iyo waduburi, xagga dambe ee saxaradu ka timaado, caynan jurmi, wax jurmi leh oo maaragtay la arkayo, wa riixan, iyo hawaba ama neef ku doono ha ahaadee, wax walba oo ka soo baxay labadaa xubnood, xagga hore iyo xagga dambe, weysadii jebiye. Marka waxaase wuxuu noqon karaa wax jurmi leh, yacni wax cayn ah oo la arkayo jurmi leh. Muxuu noqon karaa? Kaadidii, saxaradii, manidii, maaragtay, haddii xataa dhagax uu ka soo baxo, jabta biyihii, waa weysadii waa kaa jabta. Haddii xubinka hore oo kaadidu ka timaado uu dhagax ka soo boodo, weysadii kansar wey. Hadduu xagga dambe ka yimaado waa kansar wey. Balad dhagax soo boodo jabta. Haddii wax kaba soo baxaan, wax allaale wixii ka soo baxaa waxay keenaysaa inay weysadii jabto. Dhagax baa ka soo baxay, kaadi baa ka soo baxay, saxaraa ka soo baxday, saa u wata. Xataa dhakhtarku hadduu geliyo wax, dhakhtarkii baa wuxuu yidhi tuubbaa lagu gelinaya, tuubbadiibuu ama kaadida xaggeeda ka geliyey ama xagga dambe ka geliyey, gelintaa uu geliyey ku jabi mayso. Markuu ka soo saaray jabasa, markuu ka soo saaray oo soo saarista ay judha ay wax ka soo baxeenba labadaa xubnood ku doona ahaadee, batalat. Hee, khasab in la taabto maaha, adoo isagoo waxbaa la gashanayaa khasab. Taabashadu way jebinaysaa, waa sax, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa wixii soo bixid ku jabay. Waxaa laga yaabaa dee inuu qalab gashado isagu. Waa kitaabkaa sheegaya, casharkii sax weeye, casharkii kushta, casharkii kushta, Allah barakeeyo. Marka wixii ka soo baxay way jebiyeen buu ku yidhi. Waxaase ama wax jurmi lahaa, jirmi lahaa aada, ama wax hawo ah. Hawadu waa maxay? De waa neeftii oo kale, neeftii ka timi waa dee waa ku jabas. Waxa waa yahay kaasi wuu jebiyaa wixii ka soo baxa. Waxaa kaloo jebiyaa walamsuhumaa, labadaa meelood taabashadooduna way jebisaa, ama si kas ah ha loo taabto ama si kama ah ha loo taabto. Xaggee lagu taabto? Bibutuuni raaxati, calaacasha inteedaa cad, calaacasha inteedaa cad oo caloosha ah lagu taabto, aw ama butuunil asaabici, faraha calooshooda. Yacni intaa uun cad weeye. Inta marka xubinka ay taabato ama xagga dambe ama xagga hore ay jabaysaa waa gacanta inteeda. Gacmaha marka saa laysku yidhaahdo, marka gacmaha sidaa la yidhaahdo oo laysku adkeeyo, weliba intaa qarsoontay, intaa qarsoontay hadday xubinka taabato ama xagga dambe taabato ama ulakas ha kaa noqoto ama gacantu ha kaaga dhacdo, waa weysadii kaa jabta. Min nafsihi, xubinkiisa hadduu taabto, aw gayrihi, ama cid kale uu gacanta la galo taabto, iyaduna waa isku mid, ama kiisa ha taabto ama mid kale ha taabto. Walow liwaladihi sagiiri, ilmihiisa yarba ha ahaadee, ilmihiisa yar ee laga maydhaayo kaadida iyo saxarada wixii la mida, Taasina way jebinaysa. Waaya, waaba taas maaragtay tii hadda aynu ka hadlnay. Marka dabada iyo horay taabashadoodu way jebisaa. Inta lagu taabanaya jirka kale ma ahe, calaacasha weeye, cad, intaa cad weeye. Haddaad gacanta ku taabato iyo hadday luguhu ku taabtaan ma jabso, iyo haddaad xaggan dambe ku taabato laftarkeeda, dhinacan dambe oo duleedka ama dhabarka, intaa cad uun bay ku jabasaa markay xubnaha taabtaan. Hooyadu markay ilmaha maydhayso oo saxarada iyo kaadida ay ka dhaqaso, weysadii ka jabtay, waa inay weyse qaadato. La odhan maayo waa ilmo yare, maya, ilmaha yari isagu ma jebin weysadu, isaga kuma jabino, xubinkanaa jebiyey. Waxaa jebinayaay waa xubinka wey, walow liwaladihi sagiir. Kaasina waa qodobkii labaad. Qodob saddexaad oo jebiya, wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, inay kulmaan lab iyo dhadig jirkoodu uu kulmo, waa raggii iyo dumarkii, labadaa qof oo balaqaa gaadhay xadda shahwati, dareen xadkii gaadhay, dareen, laba qof oo dareen leh oo kala ajnabi ah in jirkoodu istaabtaay weysadii ku jabtay. Soo maaragti? Haa, istaabasho, haa, qofka dumarka macnaha weeye ee ajnabiga ah. Macnaha dee haddii ay idinkoo wax isa siinaya aad gacantu idinkaaga dhacdo, hadday aad isku dhacdaan oo jirkiinu istaabto, waxaa la socotaa laysa baynahumaa, aysan u dhaxayn maxramiyatun, maxramnimo, laba qof oo aan maxram isu ahayn, binasabin, nasabnimo aan maxram isugu ahayn, wada dhalasho nasab, aw radaacin, ama nuugmo oo naaska ay wada jaqay, haa, qofaad geydo, aw musaaharatin, ama xididnimo. Saddexdaa oo maxramnimo ay ku timaado wixii aan ahayn baa jebiya. Dumarka aan saddexda ahayn goormay kaa jebisaa? Bilaa xaa'ilin, marka aan wax teedihi idiin dhaxayn. Teed haddii teed idiin dhexeeyo oo jidhkii baa istaabtay laakiin waxbaa u dhexeeyey, waa caadi, ma jabayso markaa, jabi mayso. Hadda bal arrintaa ha loo fiirsado. Markaa qofta dumarka ay weysada kaa jebinaysaa, ama dee ninku qofta dumarka ay weysada uu ka jebinayo, madhabkeenna haddaynu raacno, waana madhabka dee ixtiyaadku uu runtii ku jiree, waa itlaaqan weyn, mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Ama kas ha ahaato, ama gef ha ahaato, ama dareen iyo shahwo ha u taabto, ama shahwo la'aan ha u taabto, ma garan, ama hata ama ka la taabtay ha noqdo, ama ka wax taabtay ha noqdo, kulli yani mutlaqan bay shaaficiyadu taagan yihiin, mutlaqan bay taagan yihiin. Haye sheekh walaal. Sax, xadka shahwada ka baxay, sax, waa su-aal fiican. Hadday hadda gabadha yar ee sabigaa, ilmaha yar ee sabigaa oo aan loo baahan, yani aan wax dareena aadan ka qabin, taasoo kale dhib male, taasoo kale dhib male. Ilmaha yar ee 2 jir, 3 jir, 4 jir oo wax dareena aanu kuu qabanayn, taasoo kale wey ta aan wax dhiba lahayn, oo macnaha aan shahwo iyo dareen aan ka imaan karin. Laakiin hadday labada qof gaadheen xadkii dareenka, qaangaar maaha, waa xadka dareenka, iyadoo aan la qaangaarin baa dareenku qofka galaa, oo 10 sano iyo 9 sano markay jiraan waxaaba laga yaabaa inuu markaa dadku dareenkoodu qayb badan uuba dareen badan yihiin, marka dareenka un baa laga eegay saas yii. Ma ka bixi kartaa dee? Ma ka bixi, kama bixi kartee. Ha, iyo hadday weyn tahay iyo haddii ay xadkii joogtaba, waa ta kitaabtu sheegaan, waa ilmaha yar ee sabiga, maaragtay, gacanta la iskama qaban kara daan weysaba kaa jebin. Ha, ilmaha yar, gabadha yar ee saqiirka ee sabiga, weliba sabiga, ha, miyaa wax dareena kuu gelayaa? Bas. Wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, laba iyo dhadig oo jirkooda kulmo weeye, balaqaa gaadhay xadda shahwati, dareenka xadkiisi waa inay gaadheen.
Laysa baynahumaa maxramiyatun, aan maxramnimana ka dhaxayn. Maxramnimadu maxay ku imaanaysaa? Binasabin, wada dhalasho, aw radaacin, ama naas baa wada nuugtin, aw musaaharatin, ama xidid baatiin, waa wada dhalateen. Walaasha, hooyada, ayeyda, habaryarta, eedada, gabadhaada, taa awowaha u tahay, taa adeerka u tahay, ta kula dhalatay, kuwaasi waa nasaboo kaama jebiya. Ridaac, nuugmo, waa kuwa wada nuugteen, gabadhaa wada nuugteen oo naaska wada jaqdeen, maydaa wada dhalan, laakiin caanaa iyo sukan keenay. Ilmahay dhasho daabtibaa u tahay, gabadhay dhasho kaama jebiso. U fiirso halkaasna wixii ridaac ku imaan kara wey. Aw musaaharatin, xididtinimo, sodohdii gabadhaa qabtay hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jebiso. Saas ma hadde musaaharay ku timi iyaduna bilaa xaa'ilin, wax kala teedaana ma jiraan. Marka maxaa inoo soo baxay? Qoftii dumarka ahayd ee aad qabtay iyadu waa kaa jebinaysaa weysada. Tii aad qabtay dee waa kaa jebinaysaa, kaa jebinaysaa, sababtoo saddexdaa midna kuma imaan iyadu. Markaynu dee madhabkeennan aynu socno wey, waa kaa jebinaysaa bilaa xaa'ilin. Taasina qodob bay ahayd. Wa zawaalul caqli, waxaa kaloo weysada jebiyey caqligoo taga. Caqligii baa tegey. Caqligu muxuu ku tegi karaa? Waali, wuu waashay qofkii. Qofkii markuu waashay weysadii ka jabtay. Markuu waashay, hadduu weyse qabo uu waashay, ka jabtay. Waxaa kaloo caqligu ugu tegi karaa inuu koomo galay, uu subaxay, hadhow waa inuu weysaystaa markuu soo tooso. Waxaa kaloo caqligu ku tegi karaa hurdo, oo qofku markuu seexdo dee ma joogo, caqligiisii ma joogo. Sarkhaannimadana wuu ku tagaa. Mar kasta oo caqligii uu baxo, in yarba ha noqotee, batalat, weysadii burta. Wa zawaalul caqli, caqliga oo baxa weeye, ilaa man naama, qofkii seexday mooyaane, mumakinan, isagoo ku haya dhulka, xalqata duburihi, dabada wareegeeda isagoo ku haya, dhulka ku haya, iyo wamaa xawlahaa, wixii ku hareeraysan. Qofku markuu seexdo weysadu waa ka jabtaa, hal qof ah mooyaane. Qofkaasi waa kee? Hadduu barida salka ku hayo, yacni duburtii meeshii wax ka imaanayeen oo wareeggii giraantii iyo hareeraheedii markuu dhulka si fiican ugu hayo oo si mugla uu fadhiyo, hadduu sidaa ku gam'o weysadii ka jabi mayso. Waayo markuu saa u fadhiyo in wax ka soo baxaan baa adkaanaysa. Si cayaar cayaara wax uga soo bixi maayaan, si cayaar cayaara wax uga soo bixi maayaanoo qofkaasi waa weyse qabaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa inuusan aad u buurnayn, aadna uusan caato u ahayn. Hadduu aad caato u yahay, waxaa dhici karta waxaan dhulka ku taagnaa lafihii bayba ahaayeen, xubinkii wax ka soo baxaya waaba laalnaaba, kor buu jirayba. Hadduu buuran yahayna dee waxaa laga yaabaa waxaan dhulka uu ku hayay baruur horay usoo baxday bay ahayd, xubinkii waa laalan yahay, dabaqa sare u jiraa. Marka waxay yidhahdeen waa inuusan, yani baruurtu waa tasaa'idkaa weeye, qofka aadka u buuran waa inuusan aadna u buurnayn, waa inuusan caatana ahayn. Masaladaasi waa masalada. Hadduu jeegada u seexdo oo uu yidhaahdo waa adkaynaya oo mara iyo waxbaan gelinayaa waxba iga jabi maayaan, waxba kama jiraan. Mar hadduusan fadhiin oo si mugloo miisaaman u fadhiin, weyse uma jirta, waa inuu soo weyse qaataa wey. Waa halkaa wuxuu kaga baxay markaa weysadii. Soo lama odhan dahaaradu waxay ku imaanaysaa ama bilwuduu'i aw ilqusli. Qubayskii buu bilaabayaa marka. Qubayskiina bal hadda isagana aan dhegaysano. Wa ama alguslu, qubayskii miyaa, fa yajibu, waa waajibaya, caynan, fardu cayn ahaan, cala arajuli iyo walmar'ati, ninka iyo haweenaydaba wuu ku waajibaa. Idaa kharaja, markuu ka soo baxo, liaxadihimaa, min axadihimaa, midkood, maniyun, manidu markay ka soo baxdo qubays baa waajibay. Fii yaqadatin, soo jeed uu kaga soo baxo, aw nawmin, ama hurdo.
Markay manidu kaa soo baxayso, ama soo jeed ama hurud, qubays baa kugu waajibay, walow qatratan, dhibicba ha ahaatee. Mar hadday soo baxday, dhibic yarba ha ahaatee, qubays baa waajibay. Marka manidu dee waa biyihii bani aadamka laga abuurayay, kuwaasaa qubayska waajibiya.
Haddii aad qofka dumar aad fuusho, labada gudub isgaadhaan, aan mariba kaa
Waa saas wey.
Maxay noqonaysaa?
Waa tan, waa qeybta ku xigta. Khayr Allah ku siiyo. Xaajiga maskaxdiisu aad bay u shaqaynaysaa. Su-aalaha waa ardaynimaday ka mid tahay. Waa halka waaba tanba. Wuxuu ku yidhi weydaa marka uulijat la geliyo alxashafatu, xubinka intiisii hore ee koofiyadda ahayd marka lagu xareeyo, fii duburin, xag dambe, aw quburin, ama xubinka hore ee taranka marka lagu xareeyo, wuu waajibaa qubaysku. Qubaysku wuu waajibaa wain lam yakhruj maniyu, haddaan doonayaan biyaba ka imaanay. Mar haddii xubinkii meeshii ku libdhay, qubays baa waajibay. Walaa waqaca, hadduu doonayaanu dhicin, intishaarun, inuu xubinkii kaco oo kala fido, ama ha kaco ama isagoo sidiisii malash u ah ha galo, ama biyaha ka yimaadeen ama yaanay ka imaan, hadduu xagga hore galay iyo hadduu xagga dambe galayba waajibti ee qubaysku waa waajibay. Oo dee xagga dambe in la geliyo ma bannaana, laakiin hadday dhacdo isagoo hadda way bannaan tahay ma bannaana ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa macnaha tahaaruu ka hadlayaa, tahaaro. Xubinka dambe in qof looga galmoodo dee marna ma bannaana, waa xaaraan aslan waa asaasan, laakiin dee waa wax imaan kara soo maa isagoo hadda.
Halmaan baa iman kara, halmaan.
Halmaam saasina ma imaan kara. Waa
Isagoo doondoonaya hadduu ku dhaco.
Waay waay, Allah kuusa, Allah inoo sakhro, Allah inoo sakhro. Wa ama alquslu fayajibu caynan, fardu cayn ahaan buu waajibaya cala arajuli walmar'ati idaa kharaja, markuu ka soo baxo, liaxadihimaa, midkood labadaa qof, maniyun, mani uu ka soo baxo. Marka biyaha dee biyo kalaa ka soo baxa xubnaha xubinka taranka, biyo kalaa ka yimaada. Biyaha qubayska waajibiya waa kuwa manidaayee bani aadamka laga abuuro wey. Biyoyow kalaa ka yimaado iyagu aan najaase ah.
Kuwa dhareeraa jira.
Kuwa dhareera, kuwa waxaa jira marka qofku uu kaajo ka daba yimaada, kuwa waxaa jirahda markuu dareen qofku galo ama wax uu xasuusto arrimaha ku saabsan inuu ka yimaado. Kuwaas waa najaas oo iyaga laftoodu de waxaa la daahirinayaa, istijadii waa waajibaysaa, xubinka waa la maydhayaa, meeshay gaadheen dharka iyo bawdiyaha waad ka maydhaysaa, laakiin qubays ma waajibiyaan. Kuwa qubayska waajibiyaa waa kuwa aan najaasta ahayn ee manida, ila manidu najaas ma aha, manidu najaas ma aha, qubays bayna waajibaysaa. Madiida ama wadiiduna waana najaas, qubaysna ma waajibiyaan. Wala daarintaa fiirso. Weliba qubayska ay waajibiy ay manida ku imaanaya qubays adag weeyaanoo taxadirkiisa u baahana wuu inoo sheegay. Wain lam yakhruj waidaa wulijat alxashafatu, xashafada waxaa la yihahdaa xubinka ragga ee taranka intiisa hore ee marka la gudaayo, yacni laga jaro haragga laga dulqaado ee koofiyadda ah baa xashafa la yihahdaa. Alxashafa, alkamratuna waa la yihahdaa, labadaa magacba way leedahay. Alxashafatu na waa la yidhahdaa, alkamratuna waa la yidhahdaa luqadda carabiga. Fii duburin la geliyo aw quburin la geliyo, wain lam yakhruj minhu maniyu, maniba yaana ka soo bixinbe, walaa waqaca intishaarun, hadduu doono yuusan kicinba. Waa mar hadduu ku libdhay waa kasoo waa biyi baa waajibay, waysada waajib, qubayska waajibay. Wayajibu waxaa waajiba cala almar'ati, haweeneyda, ida inqadaca xayduhaa, xaydkii markuu ka go'o, aw nifaasuhaa, ama dhiiggii umushu markuu go'o, iyadana qubays baa ku waajibay. Walow waladat aw waladat, ama ay dhasho, walow calaqatan, dhicis yar oo waslad leegba ha ahaade. Dumarka waxaa u dheer qubayska, waxaa u dheer marka qubayska laga hadlayo, waxaa u dheer dhiiggii caadada u dheer, oo dhiiggii caadada oo bishiiba hal mar bay helayaan qofta dumarka ahi. Marka markuu dhiiggaasi ka dhammaado, qubays baa ku waajibay. Waxaa kaloo qubays ku waajibaa nifaaska.
Nifaaskuna waa dhiiggii dhalmada. Way umushay, dhiiggaasi mudduu soconayaa. Inta dhiiggaasi soconayo cibaadadii waa ka xaaraam. Cibaadadii, salaadii iyo soonkii iyo qur-aankii iyo galmadii loo galmoon lahay waa ka xaaraam. Markuu dhiiggu go'o oo ay ka baxdo waqtigii umusha, way qubaysanaysaa oo qubaysku waajibay. Labadaasna had iyo jeer waaba isku xukunba. Walxaydu wannufasaa'u aslun waaxidu, walxaydu wannufasaa'u aslun waaxidun cinda inqidaaci dami yaqtasilaani. Axdaanigii buu ahaa. Qofta dumarka ah markay dhasho, hadday doonto yani dhalmadaasi ama dhalmo dhammaystiran ha noqoto ama ilmaha ay dhashay waxa ay dhashay wax dhicis oo yarba ha ahaado, haddii wax cadkaa leeg ama waslad leh ilmagaleenkeeda uu ka soo baxay, soo bixiddaa meesha uu ka soo baxay haddaan doono yaanu dhiigba ka imaanay, baa qubayskii waajibisay. Waad u fiirso, waxaa laga yaabaa markay dhicisay allama cadaabadu markay dhicisay oo wax yari ka soo daateen, waxaa laga yaabaa dhiigba inaanu ka imaano, wax qallalan baaba ka soo booday. Waa waajib, soo bixidda uu ka soo baxay buu ku waajibaya. Markay umushana, markay qubaysanayso waa markay? Waa marka daa umusha ka baxdo. Tanna goormay qubaysanaysaa? Markay dhiciso. Dee markay umushay qubaysanaysa, markay dhiciso oo wuxuu ka soo dhaco bay qubaysanaysa. Hadduu doonayaan dhiigba ka imaanba. Aw waladatu walow calaqatan, xinjir. Wa furuudulqusli, qubayska arkaantiisu sintaan laba wey. Qubayskuna laba rugni buu leeyahay. Alawalu, ka ugu horeeya, niyatu tahaarati, tahaaradu in la niyeysto wey, lisalaati, salaad loo dahaarsado, aw rafci lxadathi, ama rafcu lxadath loo dahaaro qaato, al akbari ee weynaa, aw naxwihimaa, iyo wixii la mid ah, bilqalbi, qalbiga laga gunto laga niyeysto, maca awali jus-in, qaybta u horeysa oo yaqsiluhu uu maydhaayo oo min badanihi, jirkiisa ah. Qubaysku wuxuu leeyahay laba rukni. Rukniga koowaad waa kii weysada oo kaleo, anniyatu. Maxaa la niyeysanayaa? Salaad inaad isu diyaarinayso oo aad salaad u dahaaro qaadanaysaad niyeysan, ama maye xadadkii weynaa inaad iska dulqaadaysid baad niyeysan, iyo wixii la mida. Maxaa la mid noqon kara? Inuu qur-aanka akhriyo. Janaabuu qabe, qur-aanka aan akhriya, aan qubaysto, ila ma akhrin karee. Wuxuu rabaa, waaba macallinoo, inuu kitaabka gacanta ku qabto oo ardayda kaga dhegeysto, waanu soo qubaystaa. Wada markaa niyadii wuxuu gashanayaa qur-aankaas buu bannaysanayaa, niyatul istibaaxa, inuu qur-aankan bannaystuu niyeysanaya. Ama wuxuuba rabaaba kitaabo qur-aan oo halkan yaalla yaalla oo gaariga uu saari lahaa ayuu rabaa inuu gacanta la galo qaado. Ma bannaana ilaa uu qubaysto mar hadduu junub yahay. Markaasuu sida Alla ilahay aad musxafka qaadide soo qubayso adigu. Arrimahaas baa marka uu qubays ka qubaysanayo uu niyadda gashanaya. Oo goormo markaa niyaddu goormo weeye? Horta bilqalbi waa nagii sheegnay, markasta niyaddu waa qalbiga. Waa yahaye, xaggee marka la marayo? Jirku waa ballaadhan yahay, niyaddu xaggee qabsanaysaa? Waxay qabsanaysaa jidhka meesha u horeysa oo aad biyaha taabsiinayso. Markaad bilaabayso baad niyadda waxaad gashanaysaa inaad qubaysanayso qubays waajiba. Oo tusaale ahaan dee madaxuuba ka bilaabayay, markuu biyaha madaxa saa u saarayo oo ku bilaabayo jidhka ayuu wuxuu niyeysanayaa qubayskii buu niyeysanayaa. Hadduu gacmaha ka bilaabayo iyo hadduu madaxa ka bilaabayo. Waayahay, madaxuu ka bilaabay, ma niyeysan. Markuu marayey intan seeraha iyo halka markuu marayay iyo luqunta iyo buu niyeys, buu yidhi waryahay umaa niyeysane, ar haddeer iska niyeyso. Intan dambe waa u ansaxaysaa, laakiin waxaa leeyahay ku noqo madaxii, ku noqo madaxii bilaa niyada ahaa, haddeer soo niye. Markaasuu maydhi doona, niyadu la imaanaya. Saas wey kitaabka.
Famaa qasalahu, wuxuu maydhay, qablahaa, niyada ka hor, niyadda ka hor wuxuu dhaqay, laa yasixu, waxba kama jiraan. Laa yasixu, ma ansixin. Waa in niyaddu ka wada horeysaa dhaqitaanka oo dhan. Fayajibu, waxaa waajibaya markaa icaadatu qaslihi bacdaha, inuu ku laabto. Athaaniy, rukniga labaad oo qubaysku leeyahay, tacmiimu badanihi, jidhka waa inuu wada gaadhsiiyaa, bilmaayi, biyaha. Jidhka oo dhan waa inuu cabbaa oo biyuhu wada gaadhaan. Marka wuxuu u gaadhsiin karaa inuu hubsado yaqiin iyo in uu yaqiin male ku dhow uu hayo, ama waa inuu yaqiin ku dhisaa keenaa, ama dee yaqiin male ku dhow, dhanniga raajixa ee yaqiinta ku dhowna waxbaa lagu dhisaa. Hadda masalan dhabarkaasoo kale, jirka qaybtaada markaad qubaysanayso dee ma aragtid oo indhaha kuma haysan inay biyihii gaadheen, laakiin maxaad u badinaysaa inay gaadheen, soo maaha? Marka malaha xoogga badan waxbaa lagu saleeyaa shareecada, waxbaa lagu dhisaya, ama male xoog badan ama yaqiin buuxda buu ku yidhi. Tacmiimu badanihi bilmaayi albasharati, jidhka, washacari, tinta. Fayajibu, waxaa waajibaya, macnaha jidhkoo dhan wey, min shacaratin wa basharatin. Haddaad tima leedahay, timahoo dhan waa inaa wada gunta, waa inay lafta ay biyuhu taabtaan, jidhka laftiisa. Fayajibu, waxaa waajibaya, qaslu baatini kathiifi shacari, timaha badan, timaha cufkaa ee badan hoostooda in la maydhaa waa waajib. Oo weysadii markaynu marina waa si layska saamaxay, maxay ilama socotaan miya? Garhka waa garhka weyn oo cufka, waa ti layska saamaxay wixii gudaha u jeeda, wixii guda ujeedda waa ti layska saamaxay. Qubaysku maaha isagu. Markaad qubaysanayso, garhka cufanee weyn ilaa gudo ilaa dhabanno kulli waad maydhsa ilaa gudaha. Wuu ka duwan yahay markaa isagu, waa inaad saa u kala fahamtid weye. Garhka cufan qaybta gudaha weysada waa saamax, laakiin qubayska maaha. Jidhka meel walba waa inuu qofku gaadhsiiyaa biyaha. Wayajibu, waxaa waajibaya, qaslu maa yaraahu naadiru, qofka ku fiirinaya waxa uu arkayo, min aluduni, dhagaha, iyo wamaa yadharu, waxa muuqanaya, xaala taqawudi, markuu saxaroonayo oo uu xaajo u fariisto qofku, min aduburi, duburta ah, iyo wa dabaqaati, iyo xalaqaadkiisa. Wamaa yadharu, iyo waxa muuqda, min farji lmar'ati, haweenada xubinkeeda, idaa jalasat, markay fadhiisato, calaa qadamayhaa, lugaheeda markay ku fadhiisato oo ay xaajo gudanayso, wixii muuqda xubinkeeda oo bannaanka ka muuqanaya ina madhow. Dhagaha oo ka mida meelaha la maydhayo marka qubayska ay tahay, xaggee la maydhaya? Guday leeyihiin, maogti? Qayb soo jeeda iyo qayb gudaha bay leeyihiin. Qofka sidaa dhegtaada u fiiriya, qofka dhegtaada fiiriya, inta u muuqanayso oo dhan waa in la maydhaa. Wixii gudaha sii jira oo qofku uusan arkaynin waajib maaha. Marka inta muuqata oo dhan waa inaad si fiican u maydhtaa. Waxaa la mida buu ku yidhi, markaad fadhiisato oo aad suuliga fadhido ama xaajo gudanayso, xubinka dambe ee duburku laalaabyuu yeeshaa, yacni cadad Ilaahay uu ku abuuro, uu ku adkaynayo oo la kawyaa buu leeyahay. Marka inta kala baxday ee bannaanka timaadda markuu banka u fadhiyo waa waajib in la maydho. Qoftii dumarka ahayd baa la mid a, markay fadhiisato ay xaajo gudanayso, xubinkeeda taranka wixii muuqdoo bannaanka yimaada oo bannaanka xisaabsan markay xaajo gudanayso inay mayrtaa waajib. Marka bal arrintaasi muhiimad intee leeg bay leedahay baa isleeyihi? Aad bay muhiim u tahay. Qofku waa inuu aad ugu dadaalaa xaggiisa dambe inay biyihii wada gaadheen inta bannaanka xisaabsan. Muxuu ku samayn karaa? Dee ha fadhiisto hadduu doono oo ha biyaha ha ku shubo si ay u gaadhaan. Waxaa laga yaabaa isagoo lugihii isku haysta hadduu saa isaga mariyo, saa isaga marmariyo, weli waxbaa laaban baa dhici karta. Marka dadaal baa lagaa rabaa, dumarkii dadaal baa laga rabaa. Qubayskan waa qubays cibaadahayo, haddii gabbal yar jirkii ka bannaan tahay, qubayskaagii bilaash buu noqonaya. Wuxuu ku yidhi wayajibu, waxaa waajibaya, Ghaslu maa yaraahu naadiru, qofku waxa uu arko, min aluduni, dhegta ka muuqata, iyo wamaa yadharu, waxa ka muuqanaya, xaala taqawuti, marka la saxaroonayo. Taqawud waa saxaradii. Min aduburi, duburta dambe, iyo wa dabaqaatihi, laalaabyada. Xalina casharkeeni waa ku jirta, waa in la maydhaa. Wamaa yadharu, iyo waxaa ka muuqanaya, min farji lmar'ati, haweeneyda xubinkeeda, idaa jalasat, markay fadhiisato, calaa qadamayhaa, labada lugood markay ku fadhiisato. Intaasina waa waajib. Waxaa kaloo waajiba wa baatini qulfati man qof yacni buuriyadiisa gudaheeda lam yukhtan, aan la gudin, iyo wamaa taxtaha, wixii ka hooseeya. Qofka aan gudnayn, qofka da waa in la gudaa horta oo la xalaaleeyaa. Laakiin haddayba dhacday inuu buuriyo qab yahay oo wixii weli iska lalansanayo, cibaadadii dee laga saamixi maayo, wuu dahaaro qaadanaya, waa ku waajib. Maxaa la samaynayaa? Gudaha la maydhayaa, gudaha buuriyada gudaheeda, taxadka gudaha oo inta macnaha saaran koofiyadda dul saaran gudaheeda baa la maydhaya. Waa qofkii aan la gudin. Dee in la gudaa baa la rabaa marka horeba, in la gudaa baa la rabaayo qof uu qof wadaada yahay oo muslima oo gudan. Wa baatin qulfati man, qofkii yani qulfaduna waa haraggan la jaro marka la gudaayo wiilasha, intan la jaro baa af carabiga waxaa la qulfa, qulfa la. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, qofka aan la gudin, wamaa taxtahaa. Fayajibu, waxaa waajibaya markaa, an yajriya almaau, biyuhu inay socdaan, bidabcihi, biyihiisa, calaa kulli, bidabcihi, dabeicadiisa, calaa kulli dalik. Sidii weysadii markaynu maranay, biyahan aad ku qubaysanayso, aad jirka ku balalakhinaysaay, waa inay dee jirka ka ordaan oo cararaan oo jirkoo dhan ay wada dareeraan. Laakiin haddaad marmariso ma ansixin dee. Marmarin aad biyihii gacanta ku qooqoyso oo marmariso, weysadiina ma bannaan doonayaa. Caawa halkaa baynu ku dayn doonaa insha Allah.
Waayahay, laba qodob
Haye.
baan su'aal ka rabaa.
Ilaah adaa weyn.
Waxa weeye tan weysadan, kitaabku wuxuu yihi weysada biyuhu waa inay dareeraan.
Ilaah adaa weyn.
Culamadii horena waxaan ka maqli jiray weysada yar baa ajar.
Waa sidaa.
Ya.
Waa sidaa baan kaaga jawaabaa.
Ya ha.
Adan isma diidayso, isma diidayso, wax dhiba ma leho. Waa saa sheegtay, biyaha yar baa sunnihii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ha yaraadeene dee in laga gaabiyana lama rabo. Meel cidlo ah aad ku weyse qaadato, biyihii dhexdhexaad baa la rabaa. Inay wax yar oo aan jirkaba wax tarayna lama rabo, inay farabataan lama rabo.
Fahmi.
Su-aasha kale.
Haa, taa gartay.
Su-aasha kale.
Waxa weeye matal anigu aan wax qasilaba qabin, jinaabana qabin.
Anigoo hee?
Anigoo aan qasil qabin, anigoo aan jinaabana
Yani wax qubays waajibiye anoo aan qabin. Ina waa in la fahmaa su-aashii.
Haddaan intaan soo tooso iska weysaysto, anaan qubaysanba, anaan qubaysanba, ilaa waxba ma qabeen, haddaan intaan soo tooso weysaysto oo aanan maydhan, maxaa yeelay sharciga?
Goorma?
Hadda tan markaan hurdo ka soo kaco.
Wuxuu ku leeyahay dee qubaysba iguma waajibin. Ma qubays ma ku celi bal.
Celiye, iminka markaan maanta seexday waan soo kacay, ma aan qubaysan.
Waa sidaa.
Waa weysaystay.
Sax. Wax qubays kugu waajibinayana ma jiraan.
May.
Waxba ma hadda, waa caadi. Waa sida aynu yeelno markaad caawa seexato, aroortii aad soo kacdo, haddaan wax qubays waajibiyaa kugu dhicin, ta waad iska weysanaysaa, waa caadi. Allah akbar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka. Kitaabku waa saddexda habeenoo hore saynu sheegnay, markaa sabtida dambey aynoo ballan insha Allah. Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.